Assalaamu calaykum wataciyahaa udunun waaciya. Ku dhowaad ka hor 2000 oo sano, meel ka agdhow khaliijka Naabuli ee Talyaaniga, magaalo dhacaysay oo dabka caabudi jirtay, ahaydna magaalo ay taariikhda ugu xusan tahay in wax la mida ama ka xumi aanay jirin marka laga reebo magaaladii Saduum ee qoomkii Nebi Luud mooyaane, ayaa iyada oo dadkeedu ay noloshooda ku mashquulsan yihiin uu hal mar ah wakhtigu istaagay. Muddadaas 2000 ee sano ka badanna uu wakhtigu taagnaa. Ma aha sheekafaneed mala awaal ah ee waa dhacdo taariikhiya oo ciddii garasho iyo garaad lihi ay wax ku qaadanayso. Dhoohanayaashu waxa ay magaaladaas u arkaan raad iyo aahaar taariikhi ah, indheergaradkuna waxa ay u arkaan digniin iyo cibro qaadasho marka ay arkaan magaaladaas ilaa hadda uu xilligu taagan yahay. Dhinaca buurta folkaanaha ee Vesuv oo 1200 oo mitir oogada badda ka sarraysa ayay ku taallay magaaladaas Roomanka ah oo ay ku noolaayeen ku dhowaad 200,000 oo qof. Waxaana dhisay shacab la odhan jiray Oksaaniyiin oo bartamaha Talyaaniga ku noolaa qarnigii toddobaad ee miilaadiga ka hor. Waxa ay caanbaxday magaaladani waayihii boqorkii Neron, waxaana ay ahayd magaalo badhaadhe ku jirta oo khayraadku u buuxdhaafiyey. Badiba deegaankeeda deganina waxa ay ahaayeen hantiilayaal. Xataa waxa ay lahayd nidaam biyogelineed oo ka maanta u dhigma, waxaana ay lahayd dekad weyn oo caan ah. Jidadkeedana dhagaxaan laami oo kale ka dhigayey ayaa rasaysnaa. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay ahaayeen dad kibray oo waxa ay doonaan sameeya. Faaxishada iyo galmadana jaadadkeeda ugu xunxun ay ka soo daahirtay. Dad iyo duunyo wax allaale wixii ay soo gaadhaan way la galmoon jireen, xataa xayawaanada. Iyaga qoomaluudnimo iyo sina umaanay kala socnayn, xataa meel iskumaanay asturi jirin ee jidadka sida loo socdo ayay laba isku iljibinayaan oo ay isku haadayaan. Waxba ay la yaabi jireen oo ay odhan jireen laabjaahile reer baadiye ah oo reer miyiya weeye qofka yidhaahda marka ay mid kale isafgartaan meel beedhsanina gee ee aan halkaa shaaracaa ku hawshoon karaynin. Cajiib. Qowmuluudna ma aanay ahayn faasidiintii u dambeeyey ee arladan soo mara, oo waxaa kaga dayday edabdarradaas reer Bombi. Magaaladaasuu wakhtigu ilaa hadda istaagay. Shahwadooda iyo hantidooda oo labaduba ay xaddhaaf ahaayeen ayaa ka indhasaabay wanaagga iyo toosnaanta, kibir iyo edabdarradaasna u horseeday. Balse waxa aanay ogeyn buurta quruxda badan ee dhinacooda ah ee ay ku indhadoogsadaan waxa ku sugaya ee ugu kaydsan. Waxay ahayd buurtaasi mid folkaane, marar badanna xoogaa fatahaada way muujisay oo in meesha ay cadaabi ku kaydsan tahay dadkaasi way arkeen. Se dhego waantoobaa kuma aanay oolin. Maxay yidhaahdaan Soomaalidu? Miidaama dhego male haddii malag dhawaaqaayo ha nawlayso ayay yidhaahdeen, oo hawshoodii ayay sidii isaga sii dhex dabaasheen. Adigu waxa ay sameeyeen uun waxaas uu maanta caalamkaas galbeedku samaynayo ee edabdarro ah, oo maanta waxaa la yasaa oo lacayaa oo mararka qaar la xukumaa oo xabsi la geliyaaba qofka yidhahda war xumaanta iska daaya, oo haddii aad kulleyba sanaysanaysaan labadii qof ee ay ku habboonayd isla doonta oo waxaan kala joojiya. Maalinkaas Bombi waa lala yaabayey ee maanta waaba lagu xidhayaa oo dacwadaa lagugu soo oogaya haddii aad sidaa tidhaahdo. Muddo ayuu Ilaahay u seeto dheereeyey dadka magaaladaas degani bal in ay dib isugu noqdaan oo ay dhabaha xaqa ku soo laabtaan, balse way ka dhaga adeegeen oo edabdarradooda ayay ku sii adkaysteen ilaa ay ugu dambayntii u timi ciqaabtii Ilaahay iyaga oo aan iska filanaynin, noloshiina ay si caadiya isaga socoto. Se ciqaabta qoladaas haleeshay markan ma aanay ahayn mid iyaga uun baabi'isa, ee waxay noqotay ciqaab ah aayad iyo calaamad ilaa qiyaamaha ognaanaysa oo cid kasta oo iman doonta iyaga dabadooda ay ku wax qaataan. Dabcan waa haddii qalbi waantooba iyo dhaga wax maqla ay leeyihiine, waana ciqaab noqotay aayad cad oo aayadaha Ilaahay ka mida. Maalin ay wax waliba sidooda u socdeen, ganacsigii uu socday, kuwii iskorkorayey aysa saaran yihiin, kuwii wadaadada u ahaa ay dabkii caabudayaan, ayuunbay cadceeddii maalinnimo eefaysay madoobaatay. Samadii magaaladana qiiq baa isku xidhay. Way salbabakheen oo wax dhacaya ayay garan waayeen, waxaana ay qaar iyagii ka mid ahay u maleeyeen inay tahay masiibo dabeeciya oo iska dhacday, sida iminkaba cudurrada dhacaya iyo masiibooyinka kala duwan ee aan hore loo arki jirin ee caalamka ku habsanaya ay qaar ugu arkaan waxyaabaha iska dabiiciga ee dhacaya. Markii magaaladii ay mugdi gashay ee cadceeddii uu qaacaas madoobi isku gudbay, ayuu folkaanihiina qarxay oo uu dhimbiilo guryo laaleeg soo daadiyey. Magaaladiina dabkaas iyo holacaa dexanaya iyo dhadhaabadaas yaryar ee dusha lagaga soo daadiyey ee la moodo inuu manjaniiq soo tuuray ayaa dhex jibaaxay oo jiidhay. Dadkiina.
Dadkiina wax cararay iyo wax qayliyey iyo wax wax iska beddelan midna ma aanu yeelan. Ee markii horacii uu magaaladii wada gaadhay ayay baddiina ku kacday oo ay bakhtiisay magaaladii iyo wixii gubanayeyba. Balse waxa la yaab leh folkaanahaas, ama aynu nidhaahno ee halaagaas iyo cadaabkaasi, inaanay sidii la filayey wixii ay soo gaadhaanba cunin oo aanay baabi'in, oo wax walba ay sidoodii sii ahaayeen, oo dusha uunuu iskaga dahaadhay qulqulkii cadaabta ahaa ee folkaanahaas ka soo baxay, biyihiina ay qaboojiyeen, wax walibana ay halkoodii ku dhagaxoobeen. Hal mar ayuu qof waliba halkiisii ku qallalay. Markii la daraaseeyey, waxaa la isugu lugaduwaday inaanu fulkaanahaas qulqulayay si caadiya magaalada u saamayn, oo marka uu qof nool soo gaadho wuu cunaa dabku sida caadiga ah, balse fulkaanahani ma aanu cunin dadkii ee dusha ayuunbuu iskaga dahaadhay, oo dadkiiba way dhagaxoobeen. Qof waliba shaqadii uu ku jiray isaga oo gacanta ku haya, oo kii wax fuushanaa uu korsan yahay, kii wax gadayeyna uu alaabtii wado, ayuu dhagaxoobay. Waxaana ay magaaladaasi aadamaha ka qarsoonayd 1600 oo sano, iyada oo aanay cidina ogeyn in dhulkaas malaasan ay magaalo dhammi ka hoosayso, weliba magaalo maalin ahayd goob barwaaqo iyo hantiyeed. Ilaa waagaas magaaladaasi way qarsoonayd, ilaa lasoo gaadhay waayaheennan u dambeeyey oo isla faaxishadii iyo edabdarradii ay mar kale caalamka ka soo daahireen, weliba caalamka galbeedka ay ka soo daahireen, oo isla halkii qoomkii Saduum ee Nebi Luud iyo magaaladaas Bombi ay dib howlahaasi uga ambaqaadmeen. Markaas ayay magaaladani soo daahirtay iyada oo ah aayad uu Ilaahay mar kale ugu digayo caalamkaas galbeedka iyo faaxishada ay markaas kusii waajahnaayeen. Sanadkii 1738-kii ayaa Herculaneum oo ahayd magaalo ku xigtay oo lala baabi'iyey oo faaxishada kala mid ahayd la daahfayday, waxaana ku xigtay Bombi oo la daahfayday 1748-kii. Markaasoo muuqaalkaas caalamkii waagaas ka naxsaday la arkay, waxaa loo tegay meydadkii dadkii dhintay oo sidii mid walba halaagaasi uu ugu yimi uu yahay, hawshiina uu gacanta ku hayo oo uu dhagaxoobay, sidii in magaaladaas uu hal mar wakhtigu istaagay. Weli muuqaalada magaaladaasi waa xaadir, waana la wada ogyahay waxa ka dhacay iyo sababta dadkaas loo halaagay. Isla waddadiina waa la hayaa, iyada oo marka la doonayo in laismooganaysiiyo aayar lala soo boodayo. Waxay ahayd dhacdo dabiiciya. Sida iminkaba ciqaab kasta oo ilaahiya lagu fasiro, waxaad mooddaa magaaladaba in loo dhisayngareeyey sidii matxaf loogu talagalay halkaas in wax walba lagaga eegto, lagagana cibro qaato wixii soo dhacay. Markii saynisyahanadu ay qiyaaseen fulkaanahaas dadkaas ku qarxay inta uu la ekaa, waxay ku xuseen in uu la ekaa qumbuladda ugu weyn ee nukliyeerka ee adduunka taalla qaraxeeda. Kadibna magaaladii ay 75 fuudh hoos u aastay oo ay gebigeediba qarisay. Waxay waayahan dambe saynisyahanadu daraasiin ku sameeyeen 80 meyd oo kuwaas laga soo helay magaaladaas ah, kumana jiro hal meyd oo in uunu baqe u galay ama carar isku dayey ama badbaado doonay oo maagay, sidii in hal mar ah ay wax ku habsadeen dadkaas oo qof waliba isaga oo wixii uu waday ku dhex jira uu dhagaxoobay. Waxaas oo caddaymo iyo calaamado hor yaalla caalamkaas gaalada ee ilxaadka iyo raasamaaliyaddu ay wadaan ma oggola oo ma aqbalayo inuu ku qanco ama uu qiro cadaabtaas iyo halaagaas. Ilaahay cadaabtiisana uu kaga cabsado oo waxa uu wado uu daayo, ee isla waddadii kuwaas hore ay mareen ayuu hayaa. Inahaas ayaynu kaga baxaynaa magaaladaas iyo halaageeda. Digniino badanna caalamka guud ahaan iyo ka galbeedku gaar ahaan way qabaan, waxaana u dambeeyey digniinahaas cudurkan furuqa daanyeerta ee dhowaan ka dilaacay dabaaldeggii khaniisada loo sameeyey. Bal weynu eegi halaaga weyn iyo halka uu kula dambeeyo caalamkaas galbeedkana. Wasalaamu calaykum